Huda Amuun oo shaacisay inay imanaysa magaalada Hargeysa, sababta ay u imanaysana ay tahay jacaylka iyo muxiibada ay u qabto Cabdicasiis Xilwa. Okay, haddaba sidaad ogsoontihiin, Cabdicasiis Xilwa iyo Huda Amuun ayaa ayaamihii u dambeeyey amba dhowrkii cisho u dambeeyey social media, kuwaasoo baraha bulshada kusoo gudbinaya muuqaalo romantic ama muuqaalo jacayl ah, halkaasoo Huda Amuun ka cadaysay oo ay sheegtay inay Hargeysa imanayso, sababta ay u imanaysana ay tahay jacaylka iyo muxiibada ay u qabto Cabdicasiis Xilwa. Okay, haddaba Huda Amuun ayaa hadalkeeda sii raacisay in arooskeeda iyo meherkeeduba uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Okay, in yar ila daawo muuqaalada laga soo gudbinayo lamaanahan.
Deg anuu asxaabteeda waan la degayaa, adiga kuguma jiri karaa adoo saa u taagan, waan hudaan ku jiri karaa.
Anu marka waay ma Cabdicasiis ku jiri karaa? Ay,
Haa xabiibi, haa.
Kuma jiri karo ani.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku jiri kartaa.
Nine babe.
Ay xabiib, mid ma sameynaa?
Haa, sawdaa naga jaraysa labadeenaba.
Sayidoo salaam xabiib, mid ma sameynaa?
Waayo, sawdada waa salaamay aa dhehaysidee.
Waxaan moodaya lawleyna. Wallaahi isku magac dhowaa, bismillah. Xabiib, iska teg adigu. Warheedh, caadi maan isku duqaynaya caawe. Laa ilaaha ila Allah. Horta may maqlaysaa salo iminka? Hablow hay soo qabsanina, bad gelinaysaane.
Naag ha soo qabanin. Sawdana waa salaantay soo maa? Salaanteeda ha kuma anigu ma baxay ilaa caawanba ku jiri. Life baan ku jiri. Adeer waan ku seexan. Tale.
Waxaan odhanna Iska dameeye dheh, adna ha iska dameeye kaagu.
Taleefana dhigan waan ku seexan.
Nabi amiin tuur aduu xaabis tuur.
Isma tuuri karo, ka daa.
Safaanna muxuu ahaa?
Abi, hal eray oo weyn ba ku dhahayaa, dhagahaaga fur.
Haye.
Xabiibi, waxaan ku siiyey qalbi aan cid kale dadka kale dhan u diiday. Okay? Waa hadal weyn waaye. Hadal weyn waaye.
Xabiib, macda saas kale kaa dhex arkaa.
Muxuu dhahay? War hawaalinina dadkana iska daysid adi.
Bravo, bravo ayaan leenahay dowladdeena, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Warqad muhiim ah, arrin aan ku farxo, tii ugu macaaneed ee dowladda maanta ay soo saartay. Warqadda Facebooka gala, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya warqadaa la soo saaray. Warqadaana idin dulmarayaa, laakiin warqadda laba midaa ku cad, laba mid ayaa ku cad. Waa kow, in hal qof ama hal cid keliya ay leedahay go'aanka ciidamada imaan doono ee ATMIS bedeli doono. Hal cid keliya go'aankeeda leh, cid kaloo lagala tashanayo haba yaraate ma jirto. Ciddaas waa Somali, waa Soomaaliya waaye. Cid kale oo go'aankeeda qaadanaysa ma lahan. Midda kale oo ku cadaa waxay tahay Ethiopian inuu Al-Shabaab gacan saar la leeyahay, Ethiopian inuu xadgudub fara badan sameeyey, Ethiopian inuu gebi ahaanba diiday qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidaas awgeed dal qadiyaddaada kusoo xadgudbay inuusan ka mid noqon karin AUSSOM. Ethiopiankana waa diiday inuu ka baxo ciidamada soo socda ee imaan doono. War sheekada waa culus tahay, warya idinku daalinay. Warqadda waatanaa dowladda ee soo saartay. Paragraph paragraph idinku fasiraa, anoo si boobsiisa u fasiraa hadduu Ilaahay idmo. Paragraphka koowaad wuxuu leeyahay: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa go'aankeeda ee difaaca qadiyadda iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayadoona weliba sidoo kale xaqiijinayso nabadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale kala bedelashada ciidamada ATMIS loo yaqaano ee noqon doono mardhow AUSSOM, Soomaaliya ayaa dalka Soomaaliya keliya ayaa noqon doono hoggaanka, qof cidda u qabanaysa hoggaanka missionkan ama howlgalkan soo socdo, ayadoo weliba hoggaankaas ujeedadiisa ugu weyn diiradda lagu saari doono qadiyadda Soomaaliya. Dhanka qadiyadda Soomaaliya laga fiirinaya macnaha. Paragraphka labaad, Etoobiya ficiladii dhowaan ay qaadeen oo ay ka mid tahay inay heshiis la galaan gobolka waqooyi ee Soomaaliya, heshiiskaas oo si toosa u burinayo ama uga hor imaanayo qadiyadda Soomaaliyeed. Taas ayaa meesha ka saarayso in lagu kalsoonaan karo ciddaas inay nabad ilaalinta qayb ka noqoto. Itoobiyaanka inay nabad ilaalinta qayb ka noqoto Heshiiskaas ay galeen keliyaba ku filanba in macnaa meesha laga saaraba. Ficiladii hore ama ciidamada Itoobiyaanka ficiladii hore ee u sameeyeen oo waxay hore u qaadeen ama waxaa lagu leeyahay waxay sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Fiiriya, meesha waa meesha idin sheegay. Hadalkan waa hadal diblomaasiyadeed, si basareensa ku fasiro. Itoobiyaanka wuxuu gacan saar la leeyahay Al-Shabaab waay. Marka ciidamada Itoobiyaanka waxay sare u qaadeen Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale wax horumar ah Etoobiyaankaas ee ka sameeyeen dalkeena haba yaraatee ma jirto. Isla midaan ayaa yani ayaa ogolaanayso in istaraatiijiyada la bedelo, ciidamada soo socda qaabkii loo soo dooran lahay AUSSOM, in marka istaraatiijiyada la bedelo, istaraatiijiyadana xooggeeda u noqdo ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya sidii lagu xaqiijin lahaa. Itoobiyaanka wax horumar ah iyo ammaan ah uu soo hooyey haba yaraatee ma jirtaa laga wadaa. Marka anagoo u diyaar garoobeyno wejiga soo socdo ee nabad ilaalinta ee ciidamadan imaan doona ee loo yaqaano AUSSOM, waa muhiim in aan ku celcelino in Soomaaliya ay tahay dal qadiyadiisa u madax bannaan. War intaas maa laga kari la'yahay Amxaaradan, Etoobiyaankan intaasa la fahansiin la'yahay? War dal madax bannaana leeyahay, na dhaaf waaya. Marka Soomaaliya dalkaasoo madax bannaan ayaa iska leh hoggaanka lagu go'aansanayo ciidamada imaan doono ama ka qayb noqon doono nabad ilaalinta. Sidoo kale maxaa go'aanka ciidamadan lagu ilaalinayo waa in uu la socdo ama uu ku dabaqnaadaa lagu leeyahay Soomaaliya ahmiyaddeeda qaran ama arrimaheeda qaran ama danaheeda qaran iyo sidoo kale ilaalinta qadiyadda Soomaaliyeed. Yani ciidamada imaanayo labadaas arrin waa inay xoojiyaan: qarannimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed. War intaas maa laga kari laaya? Qaybta ugu dambeysa waxay ku leeyihiin waxaa naga go'an inaan la shaqeyno African Unionka iyo sidoo kale UN-ka iyo sidoo kale Europe markay imaato arrimaha ciidamada soo socday AUSSOMta. Soomaaliyana waxay noqon doontaa, Soomaaliya ayaa noqon doonto mid ka hogaamin doona ciidamadan yani imaan doono dalka, kuwaas oo laga rabo in qadiyadda, yani shuruudaba looga dhigaabano in qadiyadda Soomaaliya ay aqbalaan. Soomaaliya lagu leeyahay lagama yaabo in ay gorgortan ka gasho go'aanka mustaqbalkeeda iyo sidoo kale ammaankeeda. Warka ma idiin soo koobaa? Maxaa dhaha? Masar miya? Kaale adi Masar kaale. Qadiyadda Soomaaliya see u aragtaa? Qadiyadda Soomaaliya waa ogolahay. Masar sooma dheeso? Soo gal, gal fadhiiso. Rwanda miya ahaa? Kaale adi, qadiyadda Soomaaliya see u aragtaa? Qadiyadda Soomaaliya ahaa waa ogolahay. Baddayna ma qaadanaya? May. Webi ma qaadanaya? May. Xoog baa ku joogtaa? May. Soo gal. Etoobiya ma ahaa? Kaale, qadiyadda Soomaaliya see u aragtaa? Ma aqoonsani. Murnaa naga dhexeeyo, dagaalaan dhex maray 90 ku sagaal boqol toddobaatodii. Badiinaa rabaa meel qayb idinka idin ka mid ah heshiis lagala madaxdooda iyaga isceebeeyey. Abiy Axmed iyo saraakiishiisa iyagaaba dhahayba madaxweynaha Soomaaliya Xamar ma soo dhaafi karo, maamulada kale aniga naga ama waxaasoo dhan soo igama dhihin. Adiga qadiyadda Soomaaliya waa diiday, danaheena kama telisid, Al-Shabaabna adigaaba u sabab ahba, naga bax, hanoo imaanay. Marka bilaha soo socdo xamaasad aad u fara badan ay bahasha leedahay, laakiin inta waxaa rabaa inaan salaamo wasaaradda arrimaha dibadda, dhalinyarada ka shaqeyso, odayaasha ka shaqeeyo, howl fiicana wadaan. Hoggaanka ciidamada soo socdo, yes, waa in Soomaaliya ay qabato waayo cid kale oo go'aankeeda qaadan karta ma jirto. Soomaaliya ciidamada imaan doona iyo dalalka ay ka imaan doonaan go'aankeeda annagaa iska leh. Eritrea ken, maxaa la dhihi jiray, Jabuuti ken, Masar ken, laakiin walaalayaalow, Etoobiyaan iyo Kenyaan yaan lagu soo darin. Intaasaa iga maqlaan wasaaradda dhalinyarada u shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda. Etoobiya iyo Kenya ka saara ciidam wal dal dariskaada ah kugu soo xadgudbay, khadiidaada aa aqoonsaneen oo si labadan dalba si toosa kugu soo xadgudbeen. 10 examples aa kusiin karaa. Wasaaradda arrimaha dibadda intaa idinka salaamaa. Arrimaha waa dareemi karaa stress buu badan yahay, howlo culus oo soo socdo, garabkiinaa taaganahay. Ilaahay aa idin karaameeyo. Waxaa idin leenahay guul Soomaaliya.